Inkasta oo Trump loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka, haddana muddo 2 bilood ka badan kama ag wareegayo xafiiska ugu awoodda weyn caalamka ee Oval Office la dhahdo, kaas oo ku yaala Aqalka Cad ee looga arrimiyo America. Sida lagu yaqaan nidaamka Maraykanka, 20-ka bisha January ayaa la caleema saaraya madaxweynaha la doortay. Inta ka horeysa waxaa madaxweyne kasii ah madaxweynihii hore usii fadhiyey ee Joe Biden. Muddadaasi ka badan 2da bilood, Trump waxa uu yeelanayaa awoodo xadidan, waxaana waddanka Maraykanka wadaya madaxweyne Biden. Gabadha laga adkaaday ee haatanna madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Kamala Harris, iyadoo ka hadlaysa jaamacadda Howard ee magaalada Washington DC kadib guuldaradeeda khudbad ay jeedisay markii ugu horreysay, waxa ay sheegtay inay aqbashay natiijada doorashada, islamarkaana horumarka dalkoodu uu yahay waxa ugu mudan. Walow ay ku adkaysatay inay usii dagaalami doonto horumarinta dimuquraadiyadda dalkooda, haddana kelmadda ay jeedisay waxay u muuqatay mid isku soo jiidaysa oo isku keenaysa dadweynaha Maraykanka, iyadoo rajo wanaag u muujisay dadweynaha doorashada Trump u maleeyey inay tahay rajo xumo. Madaxweyne Biden oo markii hore qorsheeyey inuu la tartamo Trump, balse tartankaasi wadi kari waayey, waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha la doortay oo uu hambalyo u diray, waxaana la filayaa inuu khudbad u jeediyey dadweynaha Maraykanka. Tirada dadweynaha guud ee u codeeyey Trump ayaa kor u dhaaftay 72.5 milyan oo qof, iyadoo ergada gaarka ah ee Electoral College-kana uu ka helay 294 cod, halka gabadhii la tartamaysay ee Harrisna ku dhowaad 68 milyan oo qof ay u codeeyeen codadka dadweynaha, ergaduna ay ka ahayd 223 cod.